Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaa la socotaanba gobolka Awdal waxaa ka socdo xarig baahsan oo loo geysanayo dhalinyarada cuqaasha waxgaradka oo isla markaasna la sheegayo inay yihiin cadowga gudaha wax lagu magacaabay, isla markaasna uu hadda ugaarsanayo guddoomiyaha gobolka ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo weliba dadkaasi qaab beeleed aad moodo inuu u beegsanayo, isla markaana dhalinyaro tiro badan iyo weliba cuqaal ee laga soo xiray Boorama, isla markaasna loo sii qaaday dhankaasi weliba magaalada Hargeysa. Haddaba xarigaasi ayaa wuxuu imaanaya kadib markii dhalinyarada iyo weliba cuqaasha qaarkood ay ka hor imaadeen waxaa lagu magacaabay ictiraafka ee Somaliland ka heshay dhankaasi weliba Israel. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan ugu weheliyo inaan barnaamijkan aan isla jeexjeexno, isla markaasna aan si toosa aan u falanqeyno. Gooniyow, waa arkaysa dad badan baa la xirxiray Boorama, Somaliland gudaheeda culimo badan baa la xirxiray, xariggii weliba wuu sii socdaa oo qof kasta oo ka fikir duwan amaba yidhaahdo arrintan nama anfacdaba waxaa leeyahay waxaa tahay cadowga gudaha.
Bidhano, horta magaalada Borom waxaa lagu xiray dadka ugu tirada badnaa, ama shacab caadi dhalinyarada banaanbixis ha ahaato ama ha ahaato qolada kale ee nabadoonada. Arrintaasna waxaa soo dusiyey sirdoonkii iyo ciidamada RRU da lagu soo yaaciyey. Ayagaa soo dusiyey, yiri arrintan meesha wax ka socdo Soomaali weyn oo socdaan. Waateen calankii Falastiin qaateen oo ay markaas yidhahdeen Soomaali weyn taageersana.
Xitaa Aljazeera laga soo daayay.
Haa.
Si fiican.
Marka taasaa waxay tiraa warnimo waa nagula socdaa, khatarta hoosteena ka dhalatay, sidaan yeelnaa. Marka hadda Odol inay iska soo xiraan noqonaysaa. Odol Salal oo iska soo xireen oo hadda Jabuuti ay xiriir la leh. Odol oo iska soo xirayaan. Meel u furan nimanka ma jiri doonto. Saan aniga silahay Somaliland. Marka odayaashaas iyo dhalinyarada la xirxiray keliya kuma ekaan intii, kuwo kalena waa lasii xiraya. Hargeysku waa lagu xiraa, maalin walba Hargeysku waa lagu xiraa. Cidda hadashana xabsiga rugku la siinaa. Qof hadli karta ma jirto. Somaliland marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin hayo deyn lama yirahdo Soomaali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta. Marka qof deyn dhahayna ma jiro. Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyada. Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto. Qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sawartay ay Jabuuti kala xirmeen. Samaroni Ciise kala xirmeen. Dhulbaanti Warsangele kala xirmeen. Go'doona ku jiraan.
Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye meesha ay aadayso ee lug la gelayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xarigan
meesha Isaaq inta badan aad looma xirxirayo.
Ha, horta xarigan ayaga ku gooni waxaa waaye maalin horta maalin dhaweytana waa tay baraabixin calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ay ka taageen meesha. Haddana kii Falastiin meesha ka taageen. Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigto waay.
Laakiin dee nimankan wax dan waxba ka maqan. Waxay leeyihiin annaga dhalinyartan la laayay. Dhiigooda meel loogu sheega.
Qof horta nimankaa la Nimanka la beesha Isaaq.
ilaahay hadda waa loo sheegi lahay.
Horta maalin dhaweyta markii la yidhi maxaa la dhahaa xasuuqa loo geystay waa la isweydiiyey. Waxay dhahaa xasuuqa loo geystay Isaaq dadka ha isweydiiyaana la yidhi. Xasuuq waxay geystay, waxaa loo geystay 1988-dii, 87-dii meelahaas ilaa 89-kii. Xasuuqaas dadka ka dhintay ma dham inta ayaga xasuuqeen. Dagaal Kalshaale dhibaatadii ka geysteen waa xasuustaa, waa dadka ku laayeen Siilaay waqtigiisii.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaa xasuusanaa Laascaanood ilaa 700 800 oo qofood ay ku dileen.
Inay ku dileen, ha.
Boorama 700 800 ay ku dileen. Maxaa la yidhaha intaasoo kun qof waa dhaawaceen. Hadda ugu dambeysay waa kuwa Boorama waxay ka sameeyeen waa aragtay 30 qof ku dilay ilaa 100 qof.
41 qof hal mar hal maalin
madaxa laga jaray. Intaas oo maxaa la yidhaha xasuuqa Isaaq waa sax miya? Ya.
Marka ka ay geystaan waa wax caadi ah.
Kay geystaan wax caadi Kan loo geystaa dhibaato.
Laakiin kan loo geystaa dhibaato ah.
Marka kan loo geystana waa 36 sano, 37 sano ka hor waay.
Laakiin iyaga shalay geysteenba.
Kee shalay geysteen waay. Meedka u dambeeya kii lasii wado dha. Marka Cabdiqaadir Firdhiya ka hadlay xalay isagoo joogo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu yidhahdaa annaga xasuuqa kii muuqday ee hadda Laascaanood laga geystay aba loo jeedaa buu yidhi. Xasuuqda marka xasuuq kale maxaa looga hadlay? Cabdiraxmaan Shukuur xal dhiiqaysta mugta.
Waa arkay uu galay.
Haa. Wuxuu yidhahdaa Somaliland waa la xasuuqa kulahaa. Somaliland marka la xasuuqo kadib meeqay wax xasuuqda? Cid wax weydiinaysa ma laha.
Saar male. Cid la xisaabtanta ma wale.
Ma jirto. Marka Soomaali hore isku xasuuqday, dagaallo iyo dhibaato markay dhacaana dhibkooda badan yahay.
Haddana tiyo kaleta soo socoto Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo, horta fashilin gudahana ku socotaa, mid dibaddana ku socotaa. Tan gudaha waa xisbiga Kulmiye oo asagoo qor isugu jiro rabo inuu meesha ka saaro.
Fashilinayo aada weyn.
Fashilinayo, dhiiqooyin badanna gelinayo. Midda dibaddana wadamadan reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga dhexe ka yimaada ayaa rabaa inay fashiliyaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro fashilku wuu fahmi laaya. Hadda Jabuuti aa lagu diray, Soomaalina waa ogeed meesha la gaareen.
Aada weyn.
Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro ogsoonaa in Soomaaliya culeys kasoo korayo, markuu hadlayo wuxuu dhahay: "Anagoo Soomaali ah oo haddana kala maarmin, haddana iskuma khasbanin." Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu weli Wax rabo, haa.
inuu weli wax rabo.
Markaan waxaa aaminsanahay Soomaaliya hadda sidaa hadda ku socoto ee kusii socoto in Soomaaliya lagu kala tegi doono oo la yidhaha: "War beesha Isaaqa, idinka meesha kusoo haray, Saaxil iyo maxaa la yidhahdaa iyo Togdheer intaa ka leedihiin meel geesta, wax kaloo soo hara ma jiraan."
Laakiin nin oday oo reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi hadda ka hor, oo weliba muqas waan hayaa ma sii deynine, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa," buu yidhi, "waxaan laleeyahay Somaliland waa isla leeyahay in horta lagu kala baxo oo ay soo harto inta reer Sheekh Isaaq keliya, intaan aan boqortooyo ka dhigano sida Qatar iyo maaragtay oo wadamadan yararka inaan ka dhigano boqortooyo annaga aan leenahay, 80 reer Sheekh Isaaq in sanadba nin inuu qabto xilka ayaan rabnaa," buu yidhi.
Kuma heshiinayan.
Iyaa ku heshiinin.
Hadda Jagaanta iyo Garxajis ma arki karaan. Carab waxba lama siibo. Ayuub ka daran. Yaa wax la siiyaa marka?
Maya.
Waxba qof aan la siinayo male. Hadda inta yarta hadda oo Cabdiraxmaan Cirro hay Garxajis ay hayaan ma sugi karaan nimankan oo aragtay Jagaanta.
Orun buuq bay wadaane.
Buuqay wadaan. Waa qaylinayaan weliba. Hawara walaa ugu sii Habar Jecel ugu ron. Horta Habar Jecel oo niman ad adag waa. Habar Jecel anuu aaminsanahay sababtoo ah Waa safraan.
Way samraanba. Aada weyn.
Waxbay xeeriyaan, dhibaatada ayagaa ku dhacdaa. Niman adkaysi badan waa. Habar Jecel qayladooda ma badno. Marka kursiga yarka guddoomiyihiina waa lagu haystaa hadda, waa ka laga tuuraayo.
Haa, ninkaa ku haystay Muuse ku dhegan.
Muuse ka tuuraayo. Marka xaaladdu Somaliland ka jirto waa mid jahwareer leh. Awdal Statena hadday
Marka waxaa leeyahay intoodan ku heshiin dooninba.
Intooda kuma heshiin haddii
Waxay noqon keli in loo daayo un Habar Awal bise oo meesha haya.
Habar Awal meesha haddii loo daayo, Inta kale Inta kale oo lagu dul habsan karaa.
kuwa kale ka samrayaan. way aamusayaan.
Laakiin haddii Habar Awal meesha ay ka maqan tahay, hal sana xataa ma sugi karaan.
Hadda Cirro intii yar uu joogay waxaa la kulmay.
Ha, Cirro jooga jabada Gacan Libaax baxday, jabada waxay ka baxday Faraweyne.
Yacbaadka, dagaalka, Faraweyne.
Jabaad kale Saaxil ka baxday. Waxyaabaha sii qasan, meel kastaa xaaladdu ka adag tahay.
Aada weyn.
Jabada Boorama ka baxday. Mid kale waxaasoo dhan ma jiri jir Muuse markuu joogo, waxaasoo jabada ma jiro. Hal mara Gacan Libaax baxeen, halkii mar uu la dagaalay.
Waa markii ugu dambeysay haddana madaxayseed.
Gabagabada ahayd waa. Marka Muuse waxoogaa uu ka fircoya ninkan, uu ka galgal badan yahay, siyaasadda uu ka yaqaanaa, waxyaabahan oo dhiiqaa Muuse hataa ma geli lahayn. Oo hadda waxaan aqoonsiga degdeg iyo waana la siiyey waxuu dhihi lahaa.
Wax badan uu ka fiirsanayay.
Uu iska ilaa hadda markuu hadlaya wuxuu yidhahday xitaa dad badanaa diidi doono yiri qaabkan. Kuwoga ninka wuxuu fahansan yahay oo 80 jir waxa oo aqli la waa. Cabdiraxmaan Cirro waa nin muud isaga dhegan yahay. Intee beel isku soo jooga xataa ma oga. Xuutiyiinta Yemen way dhaaranayaan, dowladda Soomaaliya way dhaaranaya, Waqooyi Bari way dhaaranaya, Awdal State way dhaaranaysaa, Jabuuti ka daran. Xaggee u roon marka oday? Meel u roon ma laha.
Wallahi ma jirto.
Ha, markaan waxaan dhihi lahaa Xuutiyiintaas intay gantaal ku qabadsiin, orod Finland isaga laab.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas aan muuqaalka kusoo afmeerina. Insha Allah wuxuu kasoo kordhaa kama ka daawan doontaan, waa kala wadaaga saaxiibadii.